Muuse, ima muuqdo soo dhoweyn Kulmiye, ima muuqato soo dhoweyn xukuumadeed. Waxaa ii muuqataa sida ay dhabarka uga jebiyeen, sida ay dhulka ula simeen, sida ay ugaga oohiyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Afarta bowna jahaale cabaad baa ka dhacay. Etoobiya way taaniyadaysay soo dhoweynta madaxweynaha. Soomaali Ilaahay bartaa u dhigay ayay u wada dhimanayaan horta. Xaasid, munaafaq, cunsuri, cunfi badane, waxay wada qabaan xanuun aan dawadiisa weli la samayn. Wuxuu waa kaa hilaaci u baxay haatufka ahaa ee marunbuu hiloolo u tumaa hele iyo jiib. Horta kiibaa idin tumaya. Intaa waxaa gaadhsiiyey inuu korba ina yaroo dhereerinayo sbiirtoolihii meelisa soo taagu labadii gaatamaanu tegaynaa. Waxayna gaadhsiiyey dulqaad, tudhaale, wada dhalasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ha idin wacnaato ayaanta sanadka iyo bishuba. Leegta, sheerta, subscribe-ka, kor u kiciya channelka. Channelka waa inaad ula dhaqantaan channel muwaadina, waa inaad ula dhaqantaan channel ka shaqeeya danaa Somaliland, waa inaad ula dhaqantaan channel soo jeeda oo aan ahayn biiri qaatee oo ka shaqeeya walaaltinimada, midaynta ummadda Somaliland. Kor noo rara subscribe-ka iyo maxaan ku idhahdaay leegta iyo sheerkaba. In saaxiib yaalintaas waa kaftan. Waxaan doonayaa inaan maanta ka bilaabo sheekooyinkayga aniga oo idiin haya sheekooyin aada u xiise leh oo qosol badan. Waxaan doonayaa in aan ka bilaabo booqashadii gobollada bari ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxyaabaha ay dhalisay ee dibadda ay keentay. Kow, waxaynu ku xigsiin doonaa niman afka furtay oo derajo aanay lahayn intay isa saarsaareen, iyaguna meele ka hanjabaya. Waxaan idinku adigu arrimu way badan yihiin, dilal qorshaysan oo ka dhacaya Laascaanood iyo ummaddii Laascaanood oo kala shakiday, kala dareerna ah. Waxaynu ka bilaabanaynaa horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ee xalaasha ah ee ka qayb qaadatay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u salaamayaa, 100% baan salaamayaa, 99% baan salaamaya. Liannahu maxaa yeelay ima muuqdo aniga Muuse, ima muuqdo soo dhoweyn Kulmiye, ima muuqato soo dhoweyn xukuumadeed. Waxaa ii muuqataa sida ay dhabarka uga jebiyeen, sida ay dhulka ula simeen, sida ay ugaga oohiyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Afarta bowna jahaale cabaad baa ka dhacay. Etoobiya way taaniyadaysay soo dhoweynta madaxweynaha. Soomaali aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo ka mid ah cadowga Somaliland ayaa waxa ay yacni hadday qarxi karayaan oo maanta Somaliland intay fulkaano noqdaan ay ku dhici karayaan, way ku dhici lahaayeen. Soo dhoweynta madaxweynaha ee sharafta iyo karaamada leh ayaa waxa ay sharaxaysaa sheeko odhanaysa midnimada, wadajirka, maxaanku idhahday, walaaltinimada, kalgacalka, isu laabxaadnaantu sharafta ay leedahay. Waxay sharaxaysaa sida cadowgaagu midnimadaada uga naxo. Waxa ay sharaxaysaa sida adiga gudahaagu aad isugu soo dhowaanayso. Waxa ay sharaxaysaa sida dad wax aan arki jirin ay wax u arkayaan. Dad badan baa maanta jawigoodu bedelan yahay. Dad badan baa aaminsanaa madaxweynuhu hadduu tago Sanaag in jiciira ay ka dhici karto. Way beenowday. Sharaftii aa muujiseen reer Sanaag, waxaan leeyahay gobolkii ragga geesinimada, ninnimada, waxaan ku sharafta, karaamada, waxaan ku gobonnimada ayaa qaadateen idinka iyo degmooyinka idinka sokeeyaaba. Waxaan idin leeyahay Bal hadda waxaan idin tusi doonaa cabaadka ay dhalisay intii yarayda aad samayseen. Bal ninkaa caytamaya iyo siduu u hadlayo, yacni wuxuu ku siganayaa inuu ooyo. Wallahi been idiin sheegi maayo, ilmadii way ku soo taagantay. Bal ninkaa eega.
Waxaan leeyahay 24 hourska soo socda, Axmed Garaadow, tala deg degaan u baahnahay. 48 hours ka bacdi Laascaanood waa lala wareegaya, Jaamac Siyaadna waa dhiibaya, ku xumayn ugaariyahan lagu xumaynaya loo dhiibaya Laascaanood. Waryaa, wax caqliga gelaya maaha, maskaxda gelaya maaha. Biixi baa Ceerigaabo jooga oo caawa ka shirk ka dhex baadh ku dhex baadhigaranaya. Wax caqliga gelaya maaha Dhulbaanto. Ha haddii xaqiiqda laga wada hadlayo, marka aynu u diyaar garoonno difaaca Buuhoodle, aynu u diyaar garoonno, Axmedow.
Caloolxumada, cuqdada, xanuunka, bukaanka Ilaahay bartaa u dhigay ayay u wada dhimanayaan. Horta xaasid, munaafaq, cunsuri, cunfi badane, waxay wada qabaan xanuun aan dawadiisa weli la samayn. Madaxweyne Somalilandana oo dadkiisii iyo ummaddiisii iyo dalkiisii lagu soo dhaweynayo oo dhex maraya ayaa bal hadda shaksi dadnimo xumadiisa uu oohin labadaa furanaya. Maxaynu odhan karaa? Maxaasid baa? Ma nacab baa? Muxuu yahay? Ma dhadhowa. Bal kuwan eeg.
Alcaasha tiba miyay ka soo baxayaan? Ha ku naaloon baan ku leeyahay Laascaanood iyo inaad timaado. Ciidamada SSC-na waa soconayaan. Waxaana gaari doonaa ilaa iyo meesha la yidhahdo Labida Gaatama baanu gaari doonaa, iyo meesha la yidhaahdo Ceergaabo si deg degaanu gaari doonaa, iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud, ilaa Qorlugud baanu gaari doonaa. Taaka intay naga maqan tahayna weligeed ciidanka Khaatumo istaagi maayo, waa soconayaa, waanu tegi doonaa, waanuna guulaysan doonaa, waana gaari doonaa meeshaanu doonayno. Waxaa laga yaabaa inaan Burco ka khudbadayna insha Allah bikum.
Waxaabay ku leeyihiinba haddaanu doonayno muraadda soomu dhaafeene, waxaan u tudhnay dadka reer Caynab iyo reer Oog iyo meelaha. Markuu wuxuu waa kaa hilaaci u baxay haatufka ahaa ee marunbuu hiloolo u tumaa hele iyo jib. Horta kiibaa idin tumaya? War reer yar, reer yar oo intuu yahay iyo wuxuu yahayba la garanaya oo loo turayo isog, oo maanta reer ka mida reeraha Somaliland haddii lagu fasaxo aan iska celin karin oo hore laysu soo bartay, inuu sidan u hanjabaa way ka baxday. Yacni faaggii maxaad hanjabi waaba lagu yaqaane. Wuxuu yidhi horaa lagugu gebiyey inaad dayso beel dagan adigoon dani ku seetaynin, dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaane. War maadaa madaxweynaha odhan karaa masoo maraadda soomu dhaafeen? Yaa maxaa tahay? Maxaad haysay? War maadaa yidhi maanu guulaysanay? War 8 bilood, 25-kii August, January buu dagaal kugu bilaabmay oo weliba lagu tulayo Dhulbaanta xaggana ka waday, xaggana ka waday. Inama jeertaana saaka tidhi yaad ka qabsateen, yaa idin xorooyay? Dhulbahantaa Dhulbahanta ka qabsay bay Ceer Gaabo arrinteeda. 8 bilood baad janta fagaxayda, yaa laga guulaysanayay oo laga hadhayay? Dee waxaan guulaysan jirin baa tahay. Maalintii sixirka iyo falka elisi ciidanka dubu saara ee kala biiqbiiqu dhacay ayaad meel walba, war Soomaali o dhan baa og ciidankoo gawaadhi watay noohooyin ay ku daba yaacaysan idinkoo shiciba. Sixir fal noocay ahaydba. Ma maalintii baad intaad soo xidhatay huudheydh yaroo diraysa aadna tidhi waanu guulaysanay? Maadara guule. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yidhi haddaad u baahantahay dagaal waa lagaa dhergin, waxba haysa soo tubin, waa lagu yaqaan, reer ahaan baa lagu yaqaan, dadnimo ahaan baa lagu yaqaan, waxa taa la yaqaan, dagaalkaagaa la yaqaan. Adduunyadu maanta may dhalan faan iyo hanjabaad halkaa adoo la tuban waa bilxaqiiqa. Ka Sanaa ku dhololayowna, Sanaag laba xiliyood baa lagu joogaa, rag baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh.
Mid isbiirtada caboo la yidhaaho hebel Yacquub baa maalin dhaweyta lahaa waa magaalo Harti. War adigu dhareerkaa kaa daayo, waxaad tahay qof iska liita, aanu kugu macsuunle kaale bala naga tus halka Harti joogo. Waxaa walaalayaal idiin sheegaya, ama Daarood ahaada, ama Majeerteen ahaada, ama Dhulbahanta ahaada, ama Huwan ahaada, dagaal wuu dhacayaa. Awoodda Ilaahay baa leh, laakiin sida Ilaahay uga adagyay aadamigaanu idinka adagna ku bishaaraysta. Markaasaan idinka idin leeyahay, dadka Somalilandna waxaan leeyahay, shalayba way cunaysay ee waxay maanta uga sheexday ay bisadi jiir uga shakiday. Sheeg dad garato. Waxa weeye, waxaa intaa gaadhsiiyey jifo yar oo laba reer oo isku dhacay ayaan habeen kala maqnaan. Intaa waxaa gaadhsiiyey inuu korba ina yaroo dhareerinayo sbiirtoolihii meelisa soo taagu dhaho labadii gaatamaanu tegaynaa. Waxayna gaadhsiiyey dulqaad, tudhaale, wada dhalasho, walaaltinimo inaga dhexaysay Siciid Harti. Taasi weli maanta kamay bixin meesha. Laakiin raggaan la hadlaya waa ragga Daaroodnimo, Daaroodnimo. Adeer, Daarood kuma diid anigu, ama ku dhalo ama kubiir kaba ahawo, kubiir ba u badantihin oo idin naqaanaa. Gacanta ayaynu isku saaraynaa, mana joogeysaan wallahi ceereg, wallaahi ma joogeysaan Sool, waana laydinka qabsanayaa. Ninka ku dhololaya Sanaagowna, Sool haddaad haysato, Ibnu Xalaal runsheega baad haddaad haysato, waa lagaa qabsanayaa. Somaliland baa ka talinaysa, Muuse Biixi baa ka khudbadaynaya, isagaa tegaya. Intaa marka aan ku dhaafo boolo xooftada dadka Somalilandarka ah ee gobollada bari ka bilow ilaa iyo Shiikh iyo Oodweyne iyo Burco ilaa iyo Berbera, soo dhoweynta maanta dhacday aad baan idinku salaamayaa. May ahayn mid ficil bay ahayd, mid xaragay ahayd, mid dadnimay ahayd. Muuse Biixi Cabdi, qofka bini aadamka habeen buu dhashaa, habeenkuu dhashay maanta la bedeli kari maayo. Waxa uu dhashay habeen u gaara isaga, waa habeenkii lusubixiisii loo bixiyey Muuse Biixi Cabdi. Waa nin Somalilandara, halkaasuu maray waddanka, wuxuu ku soo maray kormeer. Waxaa ka sii weyn isaga qadiyadda meesha oolayd ee taalla iyo saa ragisu hayo, sawiraa ka dhex muuqda, ninowna ha u arkin. Soo dhoweynta noocana way ka weyntahay soo dhoweymaha kale. Dhulkaagii baa la sheeganayaa, dhulkaagii baa lagugu haystaa, dhulkaagii ayaa loo bo'ayaa, madaxweynahaaga ayaa lagu bahdilayaa. Waxa weeye, waxaad caddaysay dhulka Ilaahay baa leh inuu adiga ku mulki siiyey. Waxaad caddaysay madaxweynahaagu inuu sharaf iyo karaamo intuu ku tago ku joogi karo. Waxaad caddaysay inaanu afmishaar iyo meelaha isbiirtoole ka soo qayliya halkan hawaysan karin. Marka aad iyo aad iyo aad baan horta idin salaamayaa dadka Somalilandarkaa. Waa saan idinla jeclaa, waa sidaan weligiiba doonayey inaad mid ahaataan, cadowgiina ogaataan. Ragga dhulkan aynu wada leenaynu ishaynana xalku meelu muka iman. Intaa markaan ku dhaafo hawshaa iyo hambalyada dadka iyo mahadcelinta aan dadka ugu mahadceliyey in gobolkaas Sool, isagana waxaan meesha ka maqnayn isku dubaridkan, ficilkan, kartidan, ninnimadan, caloolxaadhnaantan, mujaahidnimadan boqorka Sanaag, Mujaahid Ismaaciil Xaaji Nuur. Cimriga Ilaahay ha kuu dheereeyo, ha kuu siyaadiyo, wanaagga laabtaada ku jirana Allah ha kuu siyaadiyo, geesinimada iyo howlkarnimadana Allah ha kuu siyaadiyo. Waxa aad samaysay ficil ay garan waayeen Dad badan oo Somalilandari waxaa la yidhaahdo calool xaadhnaantu waxa ay dhalisaa wanaag badan, sharaf, karaamo. Maanta gobollada dalka calanka dul suran waa adiga ee meel walba laga hadal hayaa, ilaa from maxaan ku idhaahdaa Lowyacaddo ilaa min halkaa aad joogto. Ummadda Somaliland aad bay ku taageersan tahay, aad bay sharaf iyo karaamo kuugu hayaan. Halkaa ka wad. Waxaa tay raggii maanta halkaa u tallaabay hantidooda intay ka qaxeen dub u qabsaday dalka. Waad ogeed himiladaynu ku soconaynay. Ismaaciil Xaaji Nuur, halkaa ka wad. Mujaahid, halkaa ka wad. Maayer, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Intaa marka aynu ku dhaafno sheekada ficiltanka ah, gobolkii la odhan jiray Sool waxaa la odhan jiray Somaliland baa afka u duubato laysa. Waxaa la ogaaday raggii afka u duuban jiray inay yihiin maanta kuwa haysta. Habeen dhawata waxaa ka dhacday in naakiin la yidhaahdaa istili ku qaba show. Showgii markii ay bilowday, nimankii intan soo xidhan jiray ay soo galeen, waa culimadii khayrka qabtay. Raac halkaa dhaawac iyo dhimashaa ka dhacday. Dhimashada labiyo baa la sheegayaa, dhaawacuna wuu jiraa. Ilaa iyo alaanana hebel loo garan maayo, hebel iyo hebel. Marka waxaanu leenahay kuwa Sool, Sool, Sool shaahayow, war Sool maydaan doonayn, Sool maydaan doonayn oo gobol idinka maqnaa ma jirin oo laydinma gumaysanayn oo dee yaaba ku gumaysan karayay. Reeraha Somaliland ka mid aad ahayde, adaaba isyasaya. Waxa weeye waxaad doonayseen ina Jaamac Siyaad deegaankiisa madaxtinimadiisa siduu u soconayo marka aragteen, inuu kursiga u sarreeyo ku socdo Jaamac Siyaad marka aragteen, ee ay baarlamaankii qabsadeen, ee ay meel walba qabsadeen, ee ay ciidamadii qabsadeen, ee aragteen jananka ciidanka inuu noqonayo ina Cambaashe, ee raggii ka hooseeyey aragteen, ayaa waxaa go'aansateen nimankii nin berigii hore halkaa feedhan jiray odhan jiray waxaanu nahay laandheeri, aad tidhaahdeen reerkan la iska qabana iminka. Laascanood adeer cidiid haysatay may jirin, meel walbaada haystay. Nin aa Dhulbahantaani kama talin weligii, tiina way kuu hagaagtay. Maanta haddaan isdabaqabatayn kuwaasina taad waddo ee ka sii weyn waa la ogyahay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Siciid Harti iyo dadka kale Somalilandarkaaba, wixii Laascaanood afka u duuban jiray waa kuwaas soo shaacbaxay wataa baaska la marinayo. Marka waxaanu leenahay wartana way idinla gudboon tahay, tashada, tashada, tashada. Waxaan idinkaga tegayaa ummadda Somalilandarkaa guul, gobonnimo, calool xaadhnaan, boggiina alla barcad isu mariyo, qaar isjecel Ilahay idinka dhigo, qaar mabda' qura leh, ujeeddo qura leh, dariiq qura haysta Ilahay idinka yeelo. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.